Bisha 11aad baa la sugaa, walaa waxaan soo socon orabaaba imika siin lahaynayso Ciise nafu nagu soo gaadhaba malaan u malayne oo dee 11kii aan sugayna bishii 11aad inuu imanayo ma malay. Waxaa halkaa kaga bilaabmaya imika ee socda. Marka waa in laga bilaabaa xabadda oo aanan la sugsugin, bal reerku diyaar ha noqdo iyo waxa raggii diyaari diyaar bay yihiin.
Walaal, waxa weeyaan, maxaan ku odhahdaa, Ciise inuu dagaalamo ma doonaye, laakiin wuxuu rabaa inuu si siyaasada madaragtay dadkiisana Si siyaasada inuu madaragtay dadka, maxaan ku dhahaa, gobolka kusoo dejisto uu xagga dowladda xagga dowladda xagga dowladda inuu kaa maro si siyaasada buu rabaa isagu.
Sawir buu nala galaya isagu, sawir buu nala galaya. Mayna imika taan ka shaqaynayna waxa weeyaan xabaddu inay bilaabantaan ka shaqaynaynaa khalaas.
Gabanaya gogorata hataan meesha ka fiiqno ma imanaya Ciise de.
Wuxuu rabaa siyaasad unbuu rabaa mooyaane waxa dagaal kuugu soo gelayaa ma jirte. Wuxuu rabaa inuu madaragtay dowladdan uu, maxaan ku dhahaa, kuusoo hoos galo oo xagga dowladda kaaga yimaado ayuunbuu rabaa, oo xagga dowladda intuu, maxaan ku dhahaa, dee siyaasad kugu galo, haddana xaggana madaragtay uu kasoo geliyo dadkiisa, madaragtay uu kusoo dejiyo gobolka. Labadaas buu labadaa option buu wataa isagu isku wataa. Marka waxuu dagaal kugu soo qaadayaa ma jirto. Wax siyaasada oo dadkan uu maaragtay uu kuusoo hoos galo unbuu rabaa odagan madaxweynahan Ciro uu kuusoo hoos galo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad warqadii.
Wataa Warqadii.
Haa.
Haa.
Marka waxaan ini akhriyaa qodobadii horta. Bal Araabi baa soo gabay. Araabi, soo dhow ida, bal inan yaraaba noo yimid macaawa.
Waan salaamaya dhammaantiin, ku socda, waa nii joogaya, ku socda.
Haye, waanu kaa qaadnay.
Leeyahay lacagta iskama bixinayaan ilma adeer, ma iska bixi sida araab lacagta lagu leeyahay? 20 kun oo doolar bay dhaceen, ku socda.
Araabi. Bas hadda warqadan nii akhrinayaa. Warqadan aad uga kululaada weya, xitaa isufin waxay tiraa ii akhrin. Marka adigu Axmed Gaas, warqadaa ma haysaa inaad yar Axmedow?
Yaa u hay, waan u diray.
Waan hayay.
Axmedow, ma noo akhriyaysaa hadda? Adu ma noo akhriyaysaa? Telefoon baa usoo galay Axmed. Bas anaa nii akhriya, dhegeysta. Shirka Ismaaciil Cumar Geele beelaha Ciise ugu qabtay dalka Itoobiya, si fiican ma lay maqlaa ayaami?
Maqlay, ku soco.
Gaar ahaan magaalada Dirdhabo, muxuu yahay? Waa su'aal, calaama su'aal baa saaran. Kow, in Ciise Itoobiya dadka qaxootiga ku noqday dagaaladii in lagu beero xeebaha gobolka Awdal oo laga soo raro Itoobiya. Waa kow, ma arkaysaa? In mustaqbalka dhow gobolka Awdal abti dadweyne, afti maagta waa afti, hadee waa afti dadweyne laga qaado. Waxa kalenta waa codkooda la baaray, waa cod soo maha Axmedow? Waa cod baa laga qaaday abti.
Codka la su'aal baa la weydiinayaa, cod, su'aal cod lagu jawaabayo.
Waa referendum afti.
Kuma laha de waxba Kuma lehe, laakiin dastuurka ku yeelan doonaan markaa.
Haa maya.
Aawaye, marka lasoo waa marka lasoo dejiyo kadib yaa in mustaqbalka dhow gobolka Awdal afti dadweyne laga qaadi doono, dadka xeebaha u badan Ciise noqon doono, ceelasha shidaalka gobolka Awdal ay Ciise degaan, kadibna Jabuuti dhulkayaga ku darsanayaan la yidhaahdo.
Marka codka laga qaado. Haa.
Waa qorshaha fog qodobadaas. Marka u horeysa, marka lasoo raro, laga soo guro Itoobiya, halkan lasoo raro, afti baa laga qaaday. Aftigaasina waxa lasoo duldejinaya meelaha ceelasha ku jira betroolku, ma garat, sida Ceel Gaal oo kale dhulkaas. Marka dambe waxay odhanayaan aftigaasi laga qaado, waxay odhan karaan maadaama kaaga badanayaan adigu ay majority noqonayaan, Jabuuti hana lagu daray odhanaya. Waa qorshahooda ya. Marka labaad, ka labaad waxay in aan wax deeq ah, wax dekad, wax in aan wax dekad ah xeebaha gobolka Awdal laga hirgelin. Arrinta wax arrinkaabaa layidhi waxaa milyuuno dollar ku bixinaya madaxweynaha Jabuuti. Ilaahay naga kaa qabto, Ilaahay naga soo gaarkaasi ku bixinaya baa layidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in xeebaha Lughaye Seylac ay sheegtaan Ciise, yidhaahdaan annagaa leh, si xitaa dowladda Itoobiya ayna u maalgashan. Ma qalaysaan? Wuxuu ku bixinayaa milyuunan dollar baa lacag xoog lagu bixinayaa.
Xadhigii xataa u dambeeyey waa waxa loo joojiyey Ismaaciil unbaa dadka u yeedhay miya?
In ay wax dekadaana ay mar walba waxay u leeyihiin waxa see dekad looga dhisin Seelac iyo Lughaya, waa inay mar walba Ciise ku celceliyaan Lughaya Seelac annaga hal annagana laga tashanaya. Waa kuwana ku celceliyana 10kii sano u dambe way ku celcelinayeen.
Ku bixina madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in xeebaha Lughaya Seylac ay sheegtaan Ciise, yidhaahdaan annagaa le, si xitaa dowladda Etoobiya ayna u maalgashan beelaha Gadabursi dhulka ugu badanna xeebaha iskale lagu kala qaybiyo qabyaalad jifo jifo la isku diro. Waa Gadabursiga marka la isku diro lacag baa lagu kala furfuraya. Saddex, shirkii waktigii Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa ee beelaha Ciise qaar ka mid ah deegaanka Jiri ku qabteen, ay yidhaahdeen beelaha Gadabursitida 40 saacadood Awdal uga guuraan, waxaa maalgeliyey baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele. Masuub ninkaasoo calaamo Ilaahay calaamo kaa soo saar, kaa soo saar Rabbigayo.
Waxaana saxeexay barasaabka imika iyo kii wasiirka gaashaandhig.
Haa, waxaa la shirkii waqtigii Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa ee beelaha Ciise ay ku qabsadeen shirkii oran jireen Jiri 48 saacadood Awdal ay uga guuraan, waxaa maalgeliyey Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa wakiil uga ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqani oo kiisa casili jira weeyaan, iyo barasaabka hadda jooga ee ninkan jooga waa Cabdi Siciid Faahiye ayaa wakiil uga ahaa.
Ku soconaa bas oo kulli waanu fahnay.
Haa, sug inaadan dhamey, idaan dhamey, idaan ku wahay, sug. Qodobkan saddexaad waxaan u xusay in shirka Dirdhaba ka dhacay layskula soo qaaday in fashilmay oo Gadabursi inagu toosiyey qorshe kale lagu qaatay, in Gadabursi macnaa ay fahmeen, ay tooseen. Afar, Gadabursi intaan abtiga u nahay baa layidhi, maqlisin, intaan abtiga u nahay haddii ay tahay siyaasi oday dhaqameed aan adeegsano oo u adeegsano Qadabursi.
Orinta kale ka horgeyni.
Haa, waxay ka dhex bilaabmatay TikTok. Waxaa soo baxay guriga abti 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 wacan la dhahdo. TikTok bay ka bilaabantay sheekadaas. Gadabursi intaan abtiga u nahay haddii ay tahay siyaasi oday dhaqameed, naag tiitar 67 kusoo gasha oo horoona ah ayaa qolalka hablaha Gadabursi gasha oo habo iyo habar yar iyo abti tiraahda. Halkaas wayba bilaabmataba sheekadu. Gadabursi intaan abtiga u nahay haddii ay tahay siyaasi oday dhaqameed aan adeegsano oo u adeegsano Gadabursiga kale inaga soo horjeeda iyo kala qaybinta beelaha Gadabursi sidii aan jufo jufo isugu diri lahayn inta howlaha aan howlaha wadno iyo xeerka Ciise lagu soo bandhigo Saylac, aan media dhan ka nidhaa, media dhan ka nidhaahno, maqlisin, mediaga dhan aan ka dhex idhaahno Saylac annagaas kale. Taariikh beena arrimaha qaxa maalgeliya milyan waxa arrimahan waxaa maalgeliya milyan dollar ku bixiya waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Saylac annagaas kale arrimaha social media ka socda milyuun dollar baa lagu maalgeliyay iyo abti baan isku nahay. Gabadhan Tiitar la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele soo diray, iyadii kuwo kale iyo kuwo waxaa jira lasoo diro abti loo yahay inanta abti wacan oo kale ee ku dagaalanto. Abtiyaasha lama hadli karo, waa dad oo la maalgeliyo.
Meeraysanaya dee kolba meel ka hadlaya.
Haa, hablahan tiitarkii la leeyahay, inanta tiitar 67 kusoo gasha ee tiraada abti baa leeyahay, haba baa leeyahay, ee qol ma soo furato, qolkooda Ciisahana ma tagto, qolalka Gadabusiga dhex fadhida. Hablahaasi abti iyo habe ka dhaadhicisaa, qaar bay la wareegtay oo kula dagaalamay dad la hadasho.
Waayahee de ma garanaysaa? Kolley.
War adigana abtiga ku yihin waliba soo baxbaxaye.
Dhammaysaniyo abtiyo waxaan ma garanayna annaga noo yihiin oo karbaashayna diitan.
Araad baa adkaysan waayay.
Warqadda dhamme.
Abti baa loo yahay xitaa maalintii Xasan Guuleed lacay adiga ka boodaya, ma abti baa lagu yahay Araabi?
Ima soo galanay, dhegeyso horta, anigu Ciisaha dee dhankii awowi iyo waxaa mooye, laakiinse
Waa ka awoowaha maxaad ka sheegtaa? Maakhiraad joogtaa, adduun baad joogtaa.
Awowi dhanka iga soo galan mooye, laakiin abtiimaani dhegeyso, muhiimadda iminka qodobadaad ka
Dhamee Awdal sidii dhamee.
Haa, ma bal u kaadi Araab waa ka booday adiga.
Muudka.
Kama boodina, qodobadii buu rabaa inuu ka hadlo.
Maya, maalin hore ka booday, waan ognahay Araab.
Ayaan hore, laakiin maanta dariiqii fiicnaaba kusoo dhacay, ku soco.
Haa, Araabi mudkusa edo dhammaan in qalaalaso gobolka Awdal laga rido, arrimaha oo khatar ah ku ah nabadda gelyada Somaliland iyo dalka aan Somaliland khataro weyn ay ku tahay. Waxaa ka kala shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle waa dowladda Egypt, waa Egypt, waa Masar, oo labada madaxweyne ay ku kulmeen dalka Jabuuti, oo ninkii Siisi maxaa noo keenay waaba yaabe iyo Ismaaciil Cumar Geele. La soco qormada kale iyo xoogta xitaa dowladda Etoobiya ay soo garaysaan. Hadda waa qormadii koowaad, kii labaad maaha.
Ismaaciil Yuusuf.
Kii Masar baa calanka ama
Haa, waa Masar, haa.
Waa Masar, waa dowladda Egypt. Egypt waa Masar calankeedu.
Markaa saaskii ugu badnaaba dee dhulkeennuu yaalla oo markaa dhulkeennaaba la isku dagaalaya.
Annaga waa ilayn dadkan walla waxaan iigu celinaya qodobkan ba aad uga yaabay. Gadabursi intaan abtiga u nahay buu yidhi, haddii ay tahay siyaasi oday dhaqameed aan adeegsano oo u adeegsano gadabursiga kale, taas waanu aragnay, isku filanay, wayna soo martay.
Aad iyo aad.
In gadabursiga kale inaa inaga naga soo horjeeday iyo kuwa iyo kala qaybinta beelaha Gadabursi sida aan jufo jufo isugu Lahayn inta howlaha wadno iyo xeerka Ciise lagu soo bandhigo see intay iyagu isku mashquulsan yihiin.
Jufo jufo. Ee miidiyaha laynaga arkaya Saylac.
Oo soo bandhigno Seylac, aan meediyaaga dhan ka nidhaahno Seylac annagaa le, odaygii isagoo la aamusin kari lahaa, odaygii Amare Xasan.
Wada qaatay maad arkan ina haddaanan lacag lagu soo siin Saylac bay soo wada qaateen iyagoo riyo ku arkin ayay Saylac un kaga dhegtay sidii qaaxada. Ilaahay Oromo nagu
Yatiimka abti, yatiimka abti, abtiga waa iyagoo
Ilaahay waxaan u baryayaa waa saq dhexe Oromo Ilaahay inuu ku salido Ciise. Ilaahay xabad kama reebo, xabad kama reebo Oromo.
Ku soco.
Allah ku salido.
Isku filan. Ku soco, isku filan, ku soco.
Wallaahi way balaayo naga raadsanayaan, balaayada naga raadsanayaan hoostooda Allah ka siiyo.
Filanay waxba habaarino naga
Ay ku soco.
Isku filanay Waan ku filannahay iskaamo.
Odayga.
Abwaan daa.
May wallaahi.
Habaar maahane, waan ka shaqaynaynaa jilaaca naga daaya.
Dadaaydaa hadasheedu kolba qof.
Haa, mama hadalka ku soco, naga daaya habaarka, waa jilaaca naga daaya.
Bas haddaba de Araabi baa doon inuu hadlo oo soo baxbay, ku soceeda Araabi.
Horta aad baan nii salaamaya dhammaantiinba. Ma garanaysaa horta inaga daayeen maadeer habaarku iyo jilaaca wax ma fiicno. Arrintan baynu ka hadlaynaa qodobadan aad ka hadashay, saddex qodob baa ugu muhiimsan shirka Dirraba ka dhacay weeyaan. Labar kow, qodobka koowaad waa in ma garanaysaa lagu degaameeyo qaxootiyada kasoo barakacay ma garanaysaa meelihii Garba Ciise iyo Candhuufi iyo Cadeeti in gobolka sel lagu degaameeyo. Waa qorshaha dheer ee Jabuuti ay wadatay weeyaan. Waxaan de waa arrimo Jabuuti ay dibadda ka riixayso oo ma garanaysaa kadibna meesha haddii ay ma garanaysaa Ciise ku population bataan, kadibna abti laga qaado si Etoobiya oo kale, waxa Etoobiya ku dheerayso kolba reer markaa dagaal meesha laga rido, kadib markuu meesha dagaal ka dhaco kadib la yidhaahdo abti laga qaaday. Ileen meeshan Somaliland dowlad maaha, moogtahay, meel ilaan xuduud xidhaya maaha, dowladna maaha. Marka ay sidaa ay macna garanaysaa dhulkaasaa loogu daro Jabuuti, taas waa qorshaha fog ee Jabuuti weeyaan. Ta kale xigta waxa weeye in xeer Ciise meesha lagu qabto daruuri, taasna waa qorshahooga. Ta labaad, haddii ay wax walba ku qaadato, qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan in dagaal hoosaaneed iyo dagaal caadiya labada lagu dayo, waa qodobada Ciisuwa ma garanaysaa. Dee waxaad soo dhegaysataan waraysi mar walba waxaad la socotaa haddaad Ciisaha doonaysa in informationkiisa la socotaan, mid garanaysaa jananka Ciise oo YouTube-ka ma garanaysaa waraysi City ku qoran tahay, kaasaa qodobada soo dhiga, waa dhowr iyo toban qodob. Markaas saddexdaa qodob baa laakiin inaga nagu saabsan oo ma garanaysaa muhiimadda, ma garanaysaa shirki ka dhacay, ma garanaysaa Dirraba maanta, Dirraba shirki ka dhacay maanta soo gabagaboosmay. Markuu maanta soo waxay maanta kusoo gabagabeeyeen inay u jawaabaan, ma garanaysaa, suldaankii kasoo hadlay, ma garanaysaa, bariga Afrika kasoo hadlay, ma garanaysaa, Kenya iyay maanta usoo jawaabeen. Waxaa usoo jawaabay caaqilkii guud ee Ciise ee u shaqeeya dowladda Jabuuti, ee ma garanaysaa ninka howlaha kaloodaba ayaa usoo jawaabay. Wuxuu noogu soo jawaabay: Gadabursiyow, Baki iyo Boormaa nagu filnaato, annaga ka mas-uula. Macnaha af cad buu ku yidhi. Waa nin dhan oo ma garanaysaa reerkan way soo badheedheen, waxa weeyaan si toosa u soo badheedheen, seefahay soo qaateen. Inkastoo maanta dagaal ay ka dhaceen, ma garanaysaa, dad badan lagu dilo oo Oromo badan ay maanta dagaal ka dhaceen, oo Oromadii hadda iminka ma garanaysaa ay kacsantao la hor joogo, oo ma garanaysaa Oromadiiba hadda Etoobiya yar ku yar kacsantao la hor joogo, Oromadii maanta dhibaata ka dhacday. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dowlad waxa way dowladda Jabuuti ka dambeysa. Dowladda Jabuuti systemka intay ciisayaan waxay rabaan inay dhul u sameeyaan, ma garanaysaa, beesha Ciise oo ma garanaysaa systemka dowladda Jabuuti. Ta muhiimadda Gadabuursi ka dhacsan waxay tahay: Gadabuursi ma qabiil Ciise la yidhaahdo kugu soo duulaya mise dowladda Jabuuti kugu soo duulaysa? Qabiil Ciise la yidhaahdo kuma soo duulayo, Ciise awood uu kugu soo duulana male. Laakiin systemkan waxaa ka dabada ka wada Jabuuti baa dabada ka wada, oo waxa weeyaan system Jabuuti maalgelinaysa weeyaan. Intay Ciise talada Jabuuti hayaan bay rabaan inay kaga faa'iidaystaan
Oo inaada dadkan dhul male, dhulkeena maxay ka soo doonay aw dhulkoogii?
Muurka gal inaadeer aan kaa
Hadda dhulkooga noo sheeg meeshay tahay.
Noqoninaan dhamaysanayn maadeeryaal sida Ciisaa dumarka ka dhex horda maadeer naga muurka naga gala qaar laana siiye. Waxa weeyaan Ciisuhu bileemkiisi waxa weeyaan Ciise qabiil Ciise la yidhahdo ku hor imanayaa ma jiro, laakiinse dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay Ciise waxaa maalgelinaya oo dabada ka wada waa dowladda Jabuuti iyo tiimka Jabuuti. Markaa Gadabuursigu ma samayn kari waaye Ilan daadka meesha laga soo waxaynaya maaha meesha Awdal dhexdeeda, maaha meesha ay daadkani kasoo biyahani kasoo burqanayaan, maaha, ma garanaysaaye, maaha Saylac, maaha Lughaya, maaha waxan meeshay bulaacadani kasoo burqanaysa waa Jabuuti, waa ceelka Jabuuti. Gadabuursigii ceelka Jabuuti ku jiray, siyaasiyiintii Gadabuursiga Jabuuti ceelka Jabuuti ku jiray, maxaa ku dhacay? Ilan meesha wax ka burqanayaan, meesha wax laga soo go'aaminayo, balaayadu ka socoto waa ceelka Jabuuti. Aawe ceelkii Jabuuti? Dadkan Jabuuti maxaa, ma garanaysaa, ku dhacay? Ceelka Jabuuti ay kasoo burqanayaan. Qabiil Ciise oo maanta intuu ku yimid kugu soo duulay ma jire. Systemkan iyo Ciisahan qooqan, arrintan waxaa ka dambaysa waa systemka Jabuuti. Inaguna qabiil Ciise la yidhahdo mar walba libisiisaan. War Ciise naf ma hayo. Ciise isaga waa barakaca. Ciise isaga maanta gobolka Sitina barakac ku ah. Laakiin Ciise waxaan iminka xiniyaha u yeelayo ee, ma garanaysaa, odayaasha ka hadlinaya waxa weeyaan waa systemka Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geliya tiimkiisa qoomka weejaan. Systemka Jabuuti yaa ka hadlinaya? Waar systemka Jabuuti dad ka hadla miyayna jirin? Gadabuursiga Jabuuti aaway? Maxay, ma garanaysaa, ilaaqaad kuwa Canfar?
Gadabuursiga Jabuuti waayo horaa la cunay, wax hadlay ma jiraan.
Mayana inaad runtaa la isku sheego, ilaan maaha in Ciise maanta
Mee, ma jiraan inaadeer, wallaahida.
Ciise inaad maanta inuu
Muudka ka gala, ha dhamaysto, daaya, ku soco Araabi.